Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa ka hadlay muddo kordhinta golaha guurtidu u samaysay aqalka wakiilada Somaliland. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey in shacabkan gobolkani Awdal aanay 13-ka xildhibaan ee haatan jooga doorashada ku geli doonin. Maxamed oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Horta guurtidu iyadaa kordhinta xaq u leh, ha kordhiso, laakiin 9 bilood baan kordhinay bay yidhaahdeen. Bisha 12aad baan doorashada hala qabtaa yidhahdeen. Annagu ka xisbayaan waxaan ka cabanaynay, ka hadlayna waxayd komishanka in la bedelo. Komishanka muddaxileedkiisu wuxuu ku dhan yahay 7da bisha Disembar baa ku dhan yahay. Markaa Disembar doorasho ha la qabto iyo 7da bisha Disembar bay komishankii ka dhammaanaysaa. Dee horta xukuumadda iyo guurtooda iyaga iswaafajin, iyaga iswaafajin, waa laba shay oon islahayn oo kala fog. Halkaa waxaa ka muuqata inaanay doorasha jirin oo aanay xukuumaddani diyaar u ahayn, oo aanay xukuumaddani diyaar u ahayn baa halkaa ka jirta. Waxaa kaloo igu maqaalaa odayada gobolka Awdal inuu madaxweynuhu yeedhay oo isagu uu Hargeysa ugu yeedhay qasriga madaxtooyada oo uu doonayo inuu kala hadlo saami qaybsiga, saami qaybsiga inuu kala hadlo inuu doonayo. Madaxweyne, odayadayada iyo salaadiintayada sharafta leh haddaad casunto iyo haddii aad u yeedhaba, Gadabuursigu shirkii Geb buu ku shiray. Go'aankii ka soo baxay wuxuu ahaa ka mid ahaa inaan doorashada lagu gelin 13 xildhibaan baa ka soo baxday. Mid la burin karaya maaha, waa aragtidii shacbiga. Odayada salaadiinta haddaad adigu u yeedhato iyo haddii kaleba, aragtida shacbiga unbay kala hadleen. Ninkaasoo qaadi kara waxa shacbigoogu qabo wax ka duwanna ma jiro. Wallaahi anigu Awdal hadduu Waddani saxeexana 13 bay ku galaysaa. Hadduu xisbiga wakiilkaa wahay saxeexo, anigu halkaasaan taaganoo kuma galayno, waanu kaga fikir duwanaan. Haddii ay saxeexaan 13 ku gala uu ka hadlayay guddoomiyahaygu mana ogola, laakiinse if haddii ay dhacdo reer Awdal raalli ka noqon maayaan, kuwaasna aanu la safanahay. Wallaahi biniaadanka waxaa qancisa horta cadaalad, cadaaladdana ta Ilaahay ka soko biniaadanka waxba ku heshiiyaa. Waad ogtahoo dalka koonfurta Soomaaliya, Jabuuti, bayskii Carta la soo dhigay waxaa 4.5 qabaa'il baa lagu qaybsaday. Annaku reer Awdal markaan nahay laba shay way naafacaan: tirakoob saxa oo la sameeyo, weliba ay sameeyaan dad dhexa oo aan xukuumaddan ahayn, dad dhexa oo international community uu ka mid yahay oo aan iyaga ahayn, waayo reer reer marka tirakoobadee ay sameeyaan tirakoobta waanu ku qanacnaa wixii tiradeedii noo geyso. Mid labaadna waanu ku qanacnaa oo ah in qabaa'il wax lagu qaybsado. Hadda looma qaybsan qabiil, looma qaybsan qabiil. Wixii aan 93kii ka tegnay maanta kama tegin.
Waa Suxufi Cishqi, TV-ga caalamiga ee CNA, magaalada Boorama.